Dhiciyey Muqdisho waxaa iska leh oo ka dambaaba Abgaal. Yaa Habargidir iyo Abgaal saasay isku sureen labadan iyo reere xididka. Adkaatay, adkaatay. Isku fikir baana reer TikTok, isku fikir ayaanu nahay reer TikTok niyo. Muqdisho waxaana laga dhaadhiciyey inay iska leeyihiin nimanka loo yaqaano Abgaal. Garyaqaan, soo dhowow Garyaqaanow. Adiguna ma waxaad aaminsan tahay Muqdisho waxaa iska leh Abgaal mise waad naga duwantay? Tolkaabaa laadleeda miya? Reer Xaaji Salaam baad ugu saaranta baryaane. Marka hawlaha meesha ka jira magaalada Muqdisho, hawlaha ka jira, waa magaalo weyn oo ballaadhan, awoodeeda leh, laakiin meeshan waxaa ka jira madaxa la iskaga wada taagan yahay. Unukaale, anakaale, iyagaale. Abgaal cabsi cabsi ayaa tihiin, cabsi cabsi ayaa tihiin, ma fahanteen? Cabsidiina ayaa wadataan. Aan arunta idii qiraayaniyo waa midda kale. Abgaal waaba lagu wada kacsan yahay ilmaada reyaal. Nimankaa Xasan Sheekh uma nimankaa oo Xasan Sheekh ka dhashay waa lagu wada kacsan yahay. Hadday xaggaa u dhaqaaqaan, iminka waxa iswada haysta Abgaal iyo Soomaali oo dhan. Alelelaan deriska reer Somaliland diroo dhan waxay wataan Abgaal. Anu Abgaal baa wataa. Layma tusi karo diyaanada, diyaanada loo weyda layma tusi karo, layma tusi karaane, ma fahanteen? Abgaalow, Xamar idinkaa leh, waa caddayseen. Marti baa laydinku soo dhuntay, gabadhii mataqaanaa ee dumaashidiin ahayd baa laydinku soo dhuntay, Soomaalinimaa laydin xoqday. Inuu qof xun ninkaas yahayna waa wada ogaateen, oo cadifadaysanoo jilicsanoo softiya softi softi softi. Maalinna keligiis meel ma istaagi karo, cid iska celin kar maayo. Intuu maalin ninkaa dhan ee la leeyahay King of City maalin meel istaagi kar maayo. Wallaahi wabilaahi taala, maalintuu reer Somaliland raba inuu la dagaalamo, soo kaca mataqaanaa ee Abgaalow, Habargidirow, soo kaca, kaalayo ila qabta. Ukuntu soo cagaar maaha, tufaaxuna soo madow maaha. Uu meel ila soo fadhiista. Axmaar caabudaan maaha ayuu meel iila soo fadhiista. Maantana tanuu ii wadaa mataqaanaa intuu hor imaaday. Isug, isug. Marka Dayax Dal Nuurshow, adigu inaad qof ku gabato mooyaane, intaad meel istaagto raganimadaada, caannimadaada ma fuli kartid miyaa? Yaa tani laakiin waa tii aad ku guban lahayd. Shooladan aad maanta kulaashay waa tii aad ku guban lahayd. Markii hore shoolada dhinac baad ka kulaashay mogta, adigoo Soomaalinimo xoqanayaad nin dhan oo xaaskiisii wata ayaad magaaladii ugu soo gabatay Soomaalinimo. Markaasuu ku yidhi Muqdisho waa inoo martida dabadeed. Haddama aragtaa martida dabadeed maxaa dhacay? Odaygii wuxuuba furtay raysle, waaba timajaraba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle ceeb weyna, timajara ayaa laga dhigay. Wuxuu yihi wallaahi shooladan shoolad aad kulaali karta ma ahan, raysle iska furaniyo. Yaa nimankii xaqiiqada magaalada u lahaa, haddii aad mar gaday, mar haddii aad dagtay, mar labaad degi karmayside, raysla iska furo, wado labaad iska jeexo is yidhi. Halkana wixii lufluf aa ka heli karto ka helhel, ma fahante? Maanta markii Abgaalo dhan ay kusoo wada jeesteen, maxaa laga dhigi doonaa? Kuug miyuu noqon doonaa oo hudheeladu cunada ka karin doonaa? Wastaad miyuu noqon doonaa oo albaabadu u xiri doonaa Abgaal? Bal waynu eegi doonaa wuxuu noqdo. Laakiinse Dayax Dalnuurshe meesha uu shoolada ka bilaababa markii koowaadba khalad bay ahaydba. Ninkan horta cid la talisa ma yeesha miyaa? Yaa ninkan in dhoweydba wax khalad uu samaynayaayoo ka tan weyn oo awoodiisa aan hayn. Adduunka Ilaahayna Dayax Dalnuurshe wuxuu ugu necbiyey in la caayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaha, hadday cid fargaadho, haddaanay cid kaftan aqoon, waa Dayax Dalnuurshe. Haddana noole ka dhib badan oo ka quja-qujeen badan ma jirto. Hasha geela cunta ee cabaada ma maqli jirta? Hasha geela cunta ee cabaada haddii aad maqashid, waa kuwiin qasqas. Yaa ummad dhan oo mataqaanaayey wadan haysta ayaa inta layska soo fadhiista axmaar caabud. Aan horta maalintaa dhigay waa maalinta maba ilaawi karaba anigu. Ummad dhan oo sheekh iyo shariif bale anigu waa la kaftami karaa, deegaanadooda waa kula kaftami karaa, laakiinse anigu dhinaca diinta kama maro, xishoon maayo. See u xishoodaa?
Ummadaydii, hooyada iyo aabbahay oo muslimiin ahaa, awowyaashoodna muslimiin ahaayeen, anigoo muslin oo shanta salaadood salaad aana iga tegin ayaa wuxuu igu yidhi axmaar baad caabudaaye. Sidee u aamusaa? Sidee u aamusaa dee? Walla inaan laga aamusan iyo bilaahi tallaah, cuqdadaa laga gubayaa baan ku yidhi. Muqdishaad igaga dhuumanaysay, Muqdishona goofkii lahaa maxay dhahdaan abgaalku? Goof abgaal weeye, goof abgaalkii meeshaad igaga dhuumanaysay. Maantana iyagana waxaad ku tiri dameeraad tihiin, halkaad istaagi. Horta shiikhaashu meel ay degaan ma jirtaa? Magaalo ay leeyihiin ma jirtaa? Meel ay ka taliyaan oo isaa b b b uga dhahdaan ma jirtaa? Ii sheega bal. B b b b meel ay saa uga doobiyaan sheekhaashu, bal iisoo qora. Ma jiraan miya? Muxuu ummadiisa ugu dhex jiri waaye marka? Halkuu faras ka noqday marka? Halkuu faras ka noqday? Hadday cid dameer tahay oo daba laga jiidaayo oo garbaha la hayo, adiga weeye Dayaxdan Nurshow. Hadday cid mataqaanaaye dameer tahay, adiga weeye. Faras meel allaala meel uu kaaga imaada Ilaahay bay ka tahay. Mar kastaad qof isdilaysaan, ilaa garbaha lagu qabto qof iska celin kari maysid. Ilaa garbaha lagu qabto qof iska celin kari maysid. Laba ere iska dhihi kari maysa, afgarooc baad. Fanaan caadiya ma tihidoo tufaaxu soo cagaar maaha baad dhahaysaa. Xataa tufaaxu hee soo cagaar maaha ayaad dhahaysaa. Ma fahante? Marka hadday cid garbaha la hayo, hadday cid dameer tahay, hadday cid gaabiso, adiga weeye. Anigu waa kuu sheegayaa runta. Runta kama gabado, Ilaahay runta sheegu dhaha. Maalintii aad mataqaanaa reer Somaliland lahayd axmaar aad caabudaan soo maaha, Soomaaliya oo dhan baad soo kacsatay. Abgaalka aad maanta caayaysaa garbaha ku hayay. Keligaa maad ahayn nin rageed hadal rag iska dhigi kara, dad hiid gaadhsiin kara maad ahayn, dameer baad ahayd. Maantana Majeerteenow, Mareexaanow, Daaroodka kalow, war xan ma ahan, wuu i daawanayaa, akoon GB igu daawanaya, maxaa xana waan waaninayaaye. Maantana nimankii mataqaanaa abtiyaasha ahaa ee kuu hiilinayey ee magaalada kuu shidayay adoo dad ugu cod xun ee kulahaa oo kaalay islaanteyda usoo tun maanta arooska, iyaga waad kusoo qalaqbataa tir faras baan ahay. War faras matid, anaa garbaha ku hay. May may, idinkaa dameera, anaa farasa. Inaa lilaahi wa ina. War nimanku meegaa ku caayayba? War nimanku aday kula hadlayeen. Walee iyo bilee iyo tallee, anaa yaab arkay. Ilaahay ka baq bay leeyihin. War waa la edbinayaa. Ilaahay baa kan waaba cibaadaba inaan istaagga ka rido. Ninka nagu tilmaamayna, ma ninka nagu tilmaamayna axmaar caabudno? Hadda ma fahmaysaan? Waa kaafiriin qofka ku dhahda shaksi baad caabudaa, bini aadan baad caabudaa qofku yidhi waa nacay meeshii u dambeysay. Waa mataqaanaayey hate, maaragta maxaa ku tilmaamaa dee? Nacay meeshii u dambeysay weeye qofku yidhi gaal baa tahayba. Ma fahante? Markaa kanoo kale in la basriyo weeye, ummadda in laga qabto weeye. Majeerteen iyo Mareexaan iyo Daaroodow maanta waa u hiilinaysaan soomaa? Habar Gidire maanta waa u hiilinaysaa soomaa? Dayaxdal Nursh barri toole isagoo kuwanuu maanta caynaya xigsanayaad arki doontaa oo haddana caynaya mataqaanaaye Habar Gidir. Weji male. Midda kale wuxuu kugu caynayo iyadoo qof ay isdagaaleen waa waxyaalahan kale. Somaliland maxaa ku diray? Somaliland uu tegi jiray Dayax Dalnuurshe, Somaliland uu tegi jiray, showyuu ku dhigan jiray, waa u kala kacsanayd. Somaliland oo dhan muxuu ku caayay mataqaanaa? Commentiley, commenti baa baajiyey. Markaasuu reer Somaliland oo dhan u naca commenti. Wallaahi bilaah, maalinta Maxamed Maame Jabuuti ma layslahaa ha laga baajiyo. Dee reer committee baa waxay lahayn carkaalay. Qaar reer Xamara waxay kusoo qortay Jabuuti mugta. Dayax Dalnuurshe xataa akoon kusoo qortay Queen of Jabuuti. Dayax Dalnuurshe kusoo qortay akoon Queen of Jabuuti. Markaasaa Maxamed Maame wuxuu u qorayay carkaalay Jabuuti, wallaahi bilaahi idfaagaan goynaya intuu iska baadho, wallaahi hilfaagaan goynaya. War gangster, gangster dhalay oo isaaqa oo laandaraan ahay niyow. Cidda keliya te aniga iga Jabuuti iga joojin kartaa waxaa weeye buu dhahay Ismaaciil Cumar Geelle. Aniga ma sidaadaad moodaa inuu committee baajinayo? Uu naxayba, uu naxayba, ma fahamte? Marka ninkaas committee baa markii hore ka baajiyey inuu tago Hargeysa. Markaasuu reer Somaliland wuxuu yidhi axmaar baad caabudaan, iga taga, balaayay axmaarta caabudaa. Intuu halkaa ka booday. Maantana laba qof bay islaayeen, Ismaaciil Aarka iyo ninkii uu mataqaanaayey uu Soomaaliya dhan ugu soo gabaday uu iska celin kari waayey, Marwaanyare. Musuu haddana wuxuu ku leeyahay dameeraa tihiin.
Idinkiyo tolkiinba iyo wixiina iswata iyo wixii hoteelkaa joogay dameeraa tihiin. War anaa kula hadlayna, maxaa qabiilkii iyo kuu geeyey? Oo midda kale, shakhsiyan ma noqon karto. Qaar baa waxay ku leeyihiin labada nin oo keliya tu uga jeeda. Labada nin waa maxay? Labada nin, laba nin oo Abgaala maan ahayn? Dameer maan iyaga loogula kaftamin? Sheekadu qabiil ma ahayn, shakhsi to shakhsi bay ahayd. Magaalada Muqdisho ayaa la isku haysta. Shacabka Muqdisho oo dhan qabiil kastoo ay leeyihiin ayaa la isku haysta, ma fahanta? Laakiin inuu ka boodo halkaa, intuu boodo dhaha dameer, dee walaalo, khalad weeye, khalad weeye. Walle iyo bileya tale, ximaar, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Walle iyo bileya tale. Laakiin taa waad eedeysaa. Aniga hadda idiin sii sheegaya, Dayax Dalnuurshe haddaanu raaligelin degdega soo bixin, abtiyaashiina aanu raaligelin siin, tani waa tii uu ku guban lahaa. Tani waa tii uu ku guban lahaa, Muqdishona lagaga rari lahaa. Garowe meelaan hayn tegi maayo hadda, Majeerteen buu sii xoqonaya. Horta ninkan waa xariif, meel ma waayo, meel uu seexdo ma waayo. Somaliland baa lacaynayaa, Muqdishaa lagu dhuumanayaa. Muqdisho nimankii ka talinaya lacaynayaa, Deni baa hoosta laga gelaya, haddana Garow qabanaya ayaa dhow arki doontaan. Deni buu caynayaa, Nairobi buu haddana salka dhiganayaa. Madaxa leefleefka weeye. Adduunka Ilaahay waa ninka keliya taa ku tiirsaneen, ku tiirsaneen, ku tiirsaneen aan wax iska celin karin. Wax iska celin karin, ku tiirsaneen maantay raislaa lagaa dhiga hadda, timajaraad noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Show dambe aad dhiman dhiganaysaa ma jirto, meel dambe ood ka boodaysaa ma jirto. Ilaahay baa na dilaaye. Abgaal meesha way ku laandheereeyaan. Abgaal Muqdisho way ku laandheereeyaan, iyagaa ka taliya. Maalintii dhaweytoole gabadhii reer Somaliland aada ugu soo gabatayna, Soomaali baad xoqotay, ciidankii oo dhan baad soo kicisay, wax aanaad samayn male. Haddana Abgaal haddii iminka idinku waxaa isleediin cay ninkani ma wado, ordo repostigiisa eega, waxyaalaha uu reposti taabtay ordoo eega. Waxaan arkay isagoo reposti taabtay: "Abgaalow, idinka iyo dameerihiinuba kaalayo iska kaaya celiya haddaanu nahay team Dayax Dalnuurshe." Reposti buu taabtay. Hadduu ka waday mataqaanaayey dameeraha labadaa wiilay isdilayeen, muxuu repost ugu taabanayay? Muxuu repost u taabanaya? Waxaas repostidu waxaa weeye halka milyana igu xidhan oo daawada weeye. Waxaa lay leeyahay niika tani ma aha, niika tani ma ahan. Waxani waa laba arrinoo xidhiidha. Arrinkii Somaliland ayaanti dhoweytoole, inantii reer Somaliland iyo arrinkani wuu isleeyahay. Dagaalkan xaguu ka bilaabmay? Ani maxaa Abgaal uga niikina? Abgaal maxaa ahayn u niikin maayo, laakiinse dagaalkii baan anigu weli aniga waxba igama dhintaan. Waan qoranaa wixii mataqaanaay ani toombaraaci laygu sameeyey. Waxaan qoranayaa aniga mataqaanaayey wixii laygu soo dhuntay Soomaalinimo. Maalinkayga markay timaado qabiilkay is haystaan baan noqonayaa. Waxaan fahmi maysaan idinku dee, commentiley baa iska tihiin niyo. Qaar baa isla ninku wuxuu u niikinayaa Abgaal. War Abgaal waa nimanka Muqdisho ka dambaabadee, ninka gaalka dilgatiisana sii. Haddaanu Abgaal is hayno iyo haddaanu saaxiibanahayba, waxaan u qirayaa nimanka Muqdisho ka dambaabay inay yihiin. Ninka ma ahan dee, maxaa walla inaanay ninka ahayn wadinkii u wada codaynaya hadda, Daaroodkii hadda u codaynaya Abgaal baa ka dambaaba Muqdisho. Ma waxa idinka ahayd niiko? No, xaqiiqa idinka ahayd. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa inuu reality-ga sheego. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa qowlkiisu inuu sax noqdo. Ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa wixii uu indhihiisa ku arkay inuu sheego. Marka arrinka Dayax Dalnuurshe iyo Marwaanyara ay isku haystaan waa arrinkii kasoo bilaabmay mataqaanaayey waxaa iga xiga Amxaar, maxay heestii soo xasuusiya. Waa arrinka halkaa kasoo bilaabmay. Waa arrinkii inantii reer Somaliland uu goorgorada la xidhay Dayax Dalnuurshe. Goorgorada ii dhiib. Arrinkani goorgorada ii dhiib buu ka bilaabmay. Seedi iga qabana hadda way ku socotaa. Gorgorada ii dhiib, seedi iga qabo, Habargida buley, seedi yaa laga qabta. Hadda ma fahmaysaa? Marka la dayn maayo walaale, la dayn maayo.
Waa laga gubayaa, waa la toosinayaa, qalad inuu galaa loo sheegayaa. Tani tii uu wastaadka ku noqon lahaa ee uu guryaha ku samayn lahaa weeye. Hadda raisla laga dhigay mogti, hadda waa raisle, fanaan maahan. Dayaxdanuusha hadda eeg, Cristiano Ronaldo aan taageeri jira anigu, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, kubadda cagta. Odaygii sidaan u taageerayay youtuber buu noqday. Intuu Sacuudiga galay youtuber ayuu noqday. Xoogaa kubaddina waa kusii yara jirtaa, wax islee kunkaad iska dhamaystiratid nindii kubadda kusoo raaxaystaa tahay. Hadda may fahmaysaa? Laakiin odaygu hadda waa youtuber, shaqadiisa dhabtahay waa youtuber. Dayaxdal Nuursha fanaan buu ahaa, hadda shaqadiisa dhabtahay waa timajare. Waa lagu kalifay inuu ilaa heerkaas soo gaadho, waa lagu kalifay, ma fahante? Odaygii garamad baa u xidhan, ciyaalkii Abgaalo ciiddaa ka badan. War badanaa Muqdisho marka la joogo, war Abgaalku badanaa saf wada $25 bay timaha ku jaranayaan. Ciyaalka Abgaal waa wada madax mogta baa laigu yiri. Xataa Muqdisho adeeradooda xataa meesha waa lagu guray. Odayga Xasan Sheekh baa ku guray, wada madax buu ka dhigay. $25 waxaa ka yara timaha ku xiiran maayaan xataa. Marka odaygii saas sameynayey, suga yara suga. Yaa mid Abgaala igu le naga dhex bax, midka Abgaala igu naga dhex bax. Marka waxaan idin leeyahay, odaygii fanaan buu ahaan jiray, hadda wuxuu noqday, haddii mataqaanaa Ilaahay ku idmaayo, timajaruu noqday. Ciyaalkii Abgaalo ciiddaa ka badan buu ku mashquulsan yahay. Ciiddii oo dhan laba indhood isumuu keenin. Ciyaal Abgaaloo wada $25 sita ayuu mataqaanaaye meesha la imaaday. Markaa kuwii uu ku mashquulsanaa hurda. Odaygu saddexdii cishay iidda dadku shoowyada dhiganaya u hurday. Ma fahanteen? Mid Abgaala intaa igu soo yidhi, mid Abgaala ayaa intaa igu soo yidhi, ani waa dhaha. Wallaahi oo billahi wallaahi, Abgaal ee weeye. Marna odayga way u kala kicinayaanoo maalina waxay dhahayaan King of City baatay. Maalinta kusoo kala qabto raisley geynayaan, raisle iyo waxa layse soo agdhigaa dare showgii. Markaas waxaa lagu leeyahay showga Marwaanyaro $25 baa lagu galay, showga mataqaanaa timajaraha Dayacna waxaa lagu galay 25. Markaasuu ribosti taabanaya, fan buu moodayaa mogti. War kan raislaha joogayna Abgaal buu hayo, uu kaasii xiirtay. Kan mataqaanaa ee showga joogayna waa kii timaha kaasoo xiirtay oo in adeerkiiba u camiraya. Caadi iska dhig. Mid baa intaa igu soo yidhi balaaya qabaha. War laandariski meeye, laandariski meeye, war laandariski meeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qosolkaa iga dhamaaday maanta. Shaashada gaas inoo garaaca, shaashada inoo garaaca sida tooska. Waxaan sameynaynaa mataqaanaa, imse qofaa jooga meesha? Saadiqi muxuu sameynaa? Saadiqi muxuu sameynaa? Already waxa waa xanaaqaysaa, laakiin dad baa wallahi ninkaasi taageero haystaa. Waa aniga kule ninkii kelima socdo 500 oo yuug iyo yamaayuug ah ayaa mataqaanaa kugu soo xogay. Hadda commentigayga baleeg, hadda commentigayga bal waxa ka buuxa, way wada caynayaan. Waa carruurtii Dayaxdallush. Maxaa idinka galay? Waxaa idinka galay ninka? Bismillah, war wallahi berru idin soo caynaya. Saf buu ka maraya, reer reer ayuu u caynaya. Fanaan ka dhaqan xun weligii ma arag. Dulliga dulligu loo waaya. Haddaana idinka kulaylin, haddaanan kaa kulaylin, waxa sheegaa waa been. Haddaanan kaa gubin, waxa sheegaa waa been. Ya waxaan sheegaa waa Kaa gubin muxuu ahaa?
Aamin.
Dadaal ha imaade.
War waa idin salaama.
Adigu inaad sagaala tahay aamin, belief inaad sagaala tahay.
Abgaal inaad tahay aamin niyo. Abgaal baa tahay, abgaalnimadaada aamin.
Hadda Abgaal anu haddaa madax baa ahay, fiiri, anu Abgaal inaa waa aaminsanahay, inaa madax Soomaaliya inaa aaminsanahay, inaa fila Soomaaliya.
Waa salaam, waa salaam.